Dembigaagu si kastuu u weyn yahay, in raxmadda Alle ka weyn tahay, in dhaafitaanka Alle ka weyn yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsigaas: yabna Aadam, inaka maa dacawtanii wa rajawtanii gafartu laka calaa maa kaana fiik walaa ubaali. U fiirso hadalka Ilaahay, u fiirsa weynankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: bini Aadamow, in Aadamow, adigu inta aad i baryaysid oo aad i rajaynaysid waan kuu dhaafayaa. Wax allaala wixii kaa dhacay waan kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo isma lihi qofkii qaladkaas kaa galay sidee ugu dhaafaysaa. Ilaahay isma leh. U fiirso, dembi kastoo kaa galay aada iga gashay, bini Aadamow, inta aadba baryaysid oo aad ituugaysid oo aad rajana iga qabtid waa kuu dhaafayaa. Wax allaala wixii kaa dhacay waan kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo isma lihi ma qofkii qaladkaas kaa galay ayaad u dhaafaysaa. Yabna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa huma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali. Bini Aadamow, war Aadam inankiisow, haddii dunuubtaadu ay gaarto samada daruurteeda, samada daruurteeda hadday gaarto, tiro intay ka qabto dhulka inta ka tagta cirkiga dhulka buuxiso, kabacdina aada dembi dhaaf weydiisatid oo shuruuddii toobadda aad la timaadid, waa kuu dhaafayaa, umana aaba yeelayo isma lihi intaasoo dembi qofka kaa galay oo cirkiga dhulka dhexdooda dembigiisu buuxiyey miyaad cafi kartaa? Isma lihi, umaba jexinjexayo. Yabna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushriku bi shay-a la ataytuka biquraabiha makfira. Bini Aadamow, ina Aadanow, adigu inta aad iila imaanaysid dunuub, yacni inta aad iila imaanaysid dhulka oo buuxa oo dembiya haddaad iila timaadid, macnaha haddaad iila timaadid ood iga gashid dhulkoo buuxoo dembi ah, aadana ila kulantid hadhow ood qiyaamo aada dhimatid, macnaha aada dhimatid adigoon aniga ii shariig yeelin, waxaan kuula imaanayaa intaas oo buuxda oo dhaafitaan. U fiirsan raxmadda Ilaahay weynankeeda, u fiirsan raxmadda Ilaahay weynankeeda. Dembi kasta oo aada gashid, si kasta oo uu u badan yahay, si kasta oo u weyn yahay, Ilaahay agtiisa waxba ma aha.